Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud iyo sidoo kale siyaasi Mustafa oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Hotel Kaafi ee magaalada Burco maanta waraysi gaara ku siinayay telefishinka Xorriyo, ayaa ugu horreyntii ka hadlay arrinta taliye Siciid Caawil Caare oo dhowaan sheegay inuu goostay ciidan, kuwaasoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay arrinkaasi si degdega waawaan uga gasho. Sidoo kale siyaasiyiintu hadalkooda sii wataa waxay ka hadleen cabashooyin ka soo yeedhaya gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Saaxil. Haddaba siyaasiyiinta arrimadaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanaynu doonaynaa, baaqa iyagan wuxuu ku wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan, maanta dalkeennu waa qaybsan yahay, dadkii waa qaybsan yahay, jabhadaa samaysmay, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waxaana arrimahaas oo dhan loo baahan yahay fikirkii ama taladii lagaga bixi lahaa. Ummadda ha la mideeyo, qaranku midayn buu u baahan yahay. Taladaydu waxay ahayd wax wanaagsan in la qabto. Maantana taladan kuu soo jeedinaya waxa weeye in qarankani halka uu maanta marayo meel ka wanaagsan la gaadhsiiyo, in qabyaaladda lala dagaalamo, in qaranka wax loo qabto, in qorshe sax ah oo rajo loogu abuurayo bulshada la sameeyo. Taladana waxa la adigaa ku noola, iyadu kuguma noola. Maalintaa hore aan talada soo jeediyey aan lahaa dadka ha la mideeyo, musuqmaasuq ha lala dagaalamo, cadaalad dalka ha lagu dhaqo, jabhadaha samaysmay may jirin. Waxa weeyaan siyaasigu wuxuu arkaa wax aan bulshada inta badan u muuqan. Waxyaabihii aan ka digaayey waxay ahaayeen jabhadaha maanta samaysmay ayay ahayd. Waayo waxa weeyaan cadaalad darro haddii ay dhacdo, cabashaa ka timaadda. Cabashadiina maanta waxay nala maraysaa in jabhadu ay dibadda u baxaan oo ay dalka dib u soo jabhadeeyaan, sidii markii Siyaad Barre aynu la dagaalamayno kale aynu jabhadda u noqonnay. Waxa weeyaan qodobka Caare, marka ugu horraysa dee ninkaas wuxuu ahaa nin ciidana oo qarankan xil u weyn u hayey. Arrinta uu ka goostayna waxay ahayd uun arrintii beelaha iyo sidii loo maamulay. Marka waxa weeyaan waxaan ku talinayaa arrinta Caare in si toosa wax looga qabto, oo fikir xalay uu soo jeediyey Geeljire ayaan ku taageersanahay. Madaxweynuhu waxa weeyaan inuu arrintaa guddi u saaro oo arrintaa uu wax ka qabto ayaan soo jeedinayaa. Qodobka labaad waxa weeyaan dadka deynta sheeganaya waddada Ceerigaabo sheeganaya, dee in hantidoodii la siiyo, oo qofku dee hantidiisa marka uu dhiido uu shaqaysto, dee waa in la siiyo hantidiisa. Markaa taana waxaan soo jeeda sida ugu dhaqsaa badan leh in dee waxa weeyaan ninkaas loo jiheeyo, qarashkiisii loo siiyo. Qodobka saddexaad, odayaasha ka cabanaya Ceerigaabo ee nimanka saraakiisha xidhxidhan iyo odayaasha xidhxidhan ka hadlayey, waxa weeyaan xadhigga had iyo jeeraale siyaasadda ah, politicalka arrested-ka ahi, qarankan uma fiicna. Waxa weeyaan nacayb iyo maxaa idhaahdaaye warkutaallo ayuu sameeyaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, anigoo garanaya xadhiggu wuxuu yahay 4 bilood aniga laftigaygu aan mar xukuumaddaadu xidhay, waxaan leeyahay dadka xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Qodobka afraad waxa weeyaan gobolka Saaxil dadka ka cabanaya buuraha xooluhu ay daaqayeen iyo dhulka ay geelu daaqayaan. Waxa weeyaan cabashadaas inaad ka jawaabto oo sida ugu dhaqsaa badan le madaxweyne aad uga jawaabto, ood feedback ka samayso cabashadooda. Xukuumaddana waxaa loo baahan yahay dadku markay wax soo jeediyaan in aan la dhegaysan oo aan hadalkooda aan laga soo qaadin hadal aan qiimo lahayn. Waxa weeyaan wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin xilli laga jawaabo. Inta cabashadu taagan tahay in laga jawaabo ayaa habboon.
Talada u soo jeedinno oo aanu dhahdo waxaad samaysaa talo sanduuq dadku ay kaala soo taliyaan. Waxa kalaad samaysataa la taliyayaal, la taliyayaasha policy consult oo kaala taliya dhinaca politicalka, oo dhinacii politicalka dee sites fara badan ayay leedahay, dhinacii bulshada. Markaa even volunteer baanu kugula shaqaynanaa haddaad diyaar u tahay. Waxa kale aanu kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, siyaasadahan conflictiga ka imanaya iminka dalka ee ay dad badani cabanayaan ee la leeyahay jabhadaha samaysmay, waxaa jira cadow aad u fara badan Oo uu dalku leeyahay waa inaad eegtaa waxaan wixii cause gareeyey. Qofkan ma dhibaataa ku dhacday oo cadaaladdarro iyo dhibaatuu tirsaday? Haddii cadaaladdarra iyo dhibaata ku dhacdo, waxaa la samaynaya waxa la reconciliation, oo waa la tala bixin baa la samaynayaa, wixii xal iyo resolving baa la samaynayaa, oo waa la xalinayaa, deedna waa la daweynayaa. Qofku hadduu xanuunsado dee waa la daweeyaa, hadduu cadhoodana waa la daweeyaa. Markaa waxay u baahantay inaad dawadeedii dee raadisay dhakhtarkeedii, laakiin looma baahna in ama saa lagu sii eegto, waayo conflictiska iyo burburka iyo ayaa badanaya, oo the spread of the disease wax idhaabaa dhacaya. Markaa dee prevention is better than cure. Marka waa in cudurkii dee looga hortagaa. Ninkan saaxiibkaya ee Saleebaan oo aanu golayaashii dhexe isku ahayn, Kulmiye, Udub, markii dambena siyaasiyiin kala galay, mar hore oo hadlay, hadalkiisa anugu waxaan u arkayay Saleebaan wuxuu ahaa hadal policy ah, muu ahayn hadal enmity ah. Wuxuu waxtarayey communitiga, wuxuu waxtarayey dalka, wuxuu waxtarayey madaxweyne adiga laftigaaga. Waxaa la yidhi nin aan waxba aqoonin meel haanta gadaankeedaa wax loo saaraa, nin wax aqoonana geeldaaq baa wax loo mariyaa. Wuxuu waxtaraayey adiguu hayo, geeldaaq buu kuu mariyey. Arrintii uu geeldaaqa kuu mariyey ee uu adiga kugu saboorayey ayaa dad xagga kale kuu tuseen ama ay adiga kuula muuqatay. Dabeetana ninkaa saaxiibkaya waxa ku dhacday in la xidho oo uu muddo dheer xidhnaado, oo aan haddana markii dambe aanu wax arrintaa magdhow ama arrina ama xaalsina ama aan laba fahminba ayaa dhacday. Waayo wuxuu kaala hadlayey oo uu kuu sheegayey by feel and facts waxay ahayd yaa it's impossible to president in a one region.
Shaakir Cabdi Axmed, Telefishinka Xoriyo, Burco.